Xulka kubadda cagta ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga GRCF ayaa guul muhiima ka soo hooyay tartanka kubadda cagta ee sanad ciyaareedka 2019 ilaa 2020 ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ay xulka ciidamadu guusha kasoo hantiyeen ayaa dhex maray iyaga iyo kooxda Carta Solar 7, waxaanu ahaa kulan soo gebagabeeyey guud ahaan tartan ciyaareedka sanadkani. Kulanka oo ahaa mid xiise gaara xambaarsan oo ay koox kasta dadaal ugu jirtay sidii ay u qaadi lahayd koobkan, ayaa xulka kubadda cagta ee ciidamada ilaalada Jamhuurigu ay kaga badiyeen kooxda Carta Solar 7 4 gool iyo 1, waxaanay noqonaysaa markii labaad ee kooxda ciidamada Jamhuurigu ay ku guuleystaan koobkani. Guushan ay maanta ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee GRCF ay gaadheen ayaa timid kadib dadaalo, daryeel iyo waqti uu muddooyinkii u dambeeyey gelinayay ciyaartoyda kooxda. Dhammaadkii iyo gunaanadkii ciyaarta ayaa munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey guusha ay kasoo hooyeen tartankaasi xulka kubadda cagta ee ciidamada ilaalada Jamhuurigu ayaa halkaasi lagu abaalmariyey xubnaha kooxdaasi. Waxaana xusid mudan in ciyaartooygii ugu wanaagsanaa intii uu socday tartanku uu noqday ciyaartooy ka tirsan xulka kubadda cagta ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga, kaasi oo lagu magacaabo Abubakar Cumar Cilmi. Waxaanu noqonayaa markii labaad ee loo aqoonsado ciyaaryahanka ugu wanaagsan Jabuuti dhinaca kubadda cagta. Munaasabad ku aadan dabaaldega gunaanadka koobka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Jabuuti Axmed Yaasiin, agaasimaha ciyaaraha Abshir Cali, saraakiil ciidan oo kala duwan iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Halkan maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan farxaddii labaad oon ku guuleysanay Super Cupkii. Super Cupka waxaa ciyaara ka championka iyo kii kuubka qaaday. Marka taa daraaddeed waxaan mahadnaqayaa korneelka Maxamed Jaamac Ducaale oo noo dhib yareeyey shaqadan bilow ilaa maanta. Taa kadibna waxaan mahadnaqayaa staffka dhammaan ilaa presska iyo joueurada dadaalka weyn soo galay. Waxaan leeyahay ciyaartu iminka noo bilaabantay, championnaga baan galaynaa, dhiirigelin halkaa iyo meel ka sareysa maanta insha Allah inaan ku guuleysano labada ayaan usoo xamaan qaadanay. Ilaahayna la qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta horta aad baan u faraxsanahay maadaama aanan Super Cupkii ku guulsanay sanadii horyaalkii kubadda sanadda 2019 iyo 2020 aan ku guuleysanay. Taasina waa dadaal weyn oo joogta oo wadno oo in kooxda ilaalada Jamhuuriga oo si weyn u diyaarino. Markaas horta hambalyo, hambalyo maan leenahay ciyaartooyda, hambalyaan leenahay staffkii aan shaqada kusoo wada qabanay, hambalyaan leenahay presidentga equipe-kii iyo wixii staff dirigeant oo howlkasi noo fudeediyey oo na garab jooga. Waxaana aad u hambalyanaynaa korneelka ilaalada Jamhuuriga oo hi iyo hoo iyo wax kastaba nala garab jooga, oo logisticmo iyo financiermo aad noo garab jooga, anuuna iloowin Siyaaf oo sponsorkeena ah oo iyagna directeurka waxaan ka leeyahay hambalyo. Insha Allah horyaalkii kubadda cagta noo bilaamaya maanta. Farxaddaasi inay shaqada ku joogsato ma shaqadana way sii socon doontaa insha Allah, ilaahayna nala qabto.
Kuubka maanta aan ku guuleystay maxay ahayd? Maasha Allah, waan sanadkii lama dimaashaan ku guuleystay, markay igu horeeyey maaha. Wallaahi dadaal aad u fiican baan soo sameynay. Championagii iyo kuubkii faasijuwangiina demi-final baan ku hadhnay, Super Cupkii baan qaadnay. Wallaahi waxaan rajeynayaa inaan xagga championaga jimcaha hadduu Ilaahay yiraahdo inaan saasi ka fiican isku diyaarino sanadkan soo socdaan, sidii sanadkii u dhaweyd aan ku guuleysano. Xaggan waxaan uga mahad celinayaa korneelkeena Maxamed Jaamac Ducaali, haadiyo jeer ekiibka hor jooga oo waxay u baahan yihiin oo dhan garab joogsada. Waxaan ka leeyahay korneelkeena waa maasan tahay, waa maasan tahay. Wixii jayaaro askarteen oo dhan waxaan ka leeyahay waa maasantihiin insaan noo garab joogsateen. Staffkii, presidentkii, wixii oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, sanad wanaagsan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Anigoo ah taageeraha kooxda Garde Républicaine, kolkii horena ku soo baxday Geele Betel, maantana ah kooxda Garde Seed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anagoo shaambiyoonaagii qaadnay iyaan maantana Super Cupkii ku celinay. Ilaahay mahadii weeyaan. Tixdiihan kolkii hore halkan ka mariyey oo qaybteedii aan labaadna aan ka kolkii iga goday, dee maca farxaddii aan kala iloobay iyaan maasha Allah iminka inaan dhammaystiro hadduu Ilahay idhaahdo iyaan doonaya. Waxaan idhi bay ahayd: gaarhayow raggii gaardiga geyiga eegaayey, rucundhiya haraadiya raggay gaaja sari weyday, gees kastoo la eegaba raggii guusha ka haleelay. Geelle Betel markay guusha heshay ay goolka dhalinaysay, koroneelka gaardigu wuxuu galab carraabaaba guubaabaduu garab waday ee guusha lagu gaadhay. Gebgebtiiyo waxaan guuxay iyo gooha badinaaba, hadbagebi waxaan jiidhno oon guura soconnaaba.
Gacmaha waxaan taagno oon sacabka goynaaba garoonkii ciyaaraha kolkaan gaadhnay gudihiisa, geesiyaashu goortay galeen ee laysla garabooday, waxay gaaf wareegtaba kubaddii gelinay goolkii. Geesigii Maxamed Jaamac ee garabna siinaayey gaduu rabay haddaan gaadhnay oo guulla nagu beegay, gurbaan socodka goolaaftanka iyo gaaddanka ciyaarka, gelbiska iyo ciyaaraha gegima golaha soo buuxsha oo geediga hore uu sii wado geliya laabtiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waanad mahadsantihiin.
Munaasabadda ayaa ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey kabtanada labada kooxood ee koobka kala qaaday.